Kulankan oo ay maanta yeesheen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo ururada kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay magacaabista guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in xil loo magacaabo mid ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay aada u soo dhoweynayaan haddii ay yihiin ururka haweenka gobolka Banaadir.
Sharaf ayay ii tahay runtii in munaasabadan qiimaha badan leh inaan ka soo qayb galo. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala, ayaan ku shukrinaynaa maanta ina gaarsiiyey dhallinyaradii ku dhalatay ama ku barbaartay dhibaatada 25-ka sano ee mugdiga ahayd inay maanta xilal qabtaan, kadibna aan ka soo qayb galno ayagoo isku marxabaynaya. Sharaf ayay u tahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, oo aan dhihi karo daartan quruxda badan iyo maskaxda aan ku wada joogno inuu yahay gurigan gurigii haweenka, waxayna caddayn u tahay maanta in munaasabadan ay ka dhacdo in gabar saxafiyada ku soo biirtay maaragtay shaashadda siyaasadda, inaan maanta garbaheedii aan noqono, ayadna sharaf ayay noo tahay.
Cabdirashiid Cabdulaahi Abikar Cabdirashiid Deel oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, islamarkaana ku hadlayay codka suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayaa aada u soo dhoweeyey xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Xamdi Cali Axmed, oo ka mid ahayd suxufiyiinta ka howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan rajeynaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta qaranku in ay il gooniga ku eegaan, isla markaasna haweenka Soomaaliyeed mas-uuliyadda iyo xilka iyo maqaamka ay mudan yihiin ay gaarsiiyaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulashe Axmed Gaballe, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay soo noolaanshaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waxa ay kula dardaarantay inay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan horumarinta ururada haweenka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe.
Aniga waxay ii tahay farxad gaara maanta munaasabadan. 1977-dii ayaa anigoo hogaaminaya waftiga ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kasoo qayb galay shirweynihii ururka haweenka ee lagu aasaasay magaalada Muqdisho oo ka dhacay Iskoola Bolisiya. Waxay ii leedahay marka xasuusay ii leedahay in ay soo noolaadaan Shabeellaha Dhexe haweenkoodii oo ay yeeshaan itijaah iyo xil ay ummaddana u qaadaan, naftoodana u qaadaan, gaar ahaan Xamdi xilka loo magacaabay.
Inta badan ururada haweenka iyo haweenka suxufiyiinta ah ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Yuusuf, SMTV, gudaha magaalada Muqdisho.